Dadka madaxweynaha taageera ee aan ka mid ka ahay ee jecel inuu madaxweynuhu meel noqdo, waryaadhaheen, waxaynu shalayta ka xanaaqaynay dadka hawla imanina. War shalayta aniga halkaa ma laygu xidhay? Garxaj soo dhan baa shir jaraa'id qabanayo lahaa dulmi buu ku xidhan yahay. Dee adeer, markaa haddii qof la xidhana waxa loonaya dulmi buu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan markaa waxa leema isu daayo, ka dhaca idinku, ka dhac, ma maqasha?
Ka dhaca.
Haa, war idinku ka dhaca oo dadka ha u soo fadhiisanina Facebook iyo YouTubada iyo arrimahaase. Ilaahay ka baqda oo dadka iyo dowladda isu daaya.
Waxaad sheegtay in beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho in aanay ab iyo isru lahayn inay wax hogaamiyaan oo hogaaminta aanay ku fiicnayn. Hadalkaasi falcelin fara badan baa ka soo noqday dhanka baraha bulshada.
Madaxweynaha hogaaminta Soomaaliya.
Haa, bal arrintaasi ka war.
Dee Hawiye iga markhaatiya, Hawiye ayaan markhaati u haystaa.
Maxay ka markhaatiyiin?
Waxay ka markhaati yihiin Siyaad Barre 1991 buu dhacay. Caasimadda Hargeysa Hawiyaa degaa. Horta Hawiye waa digan imaka dee kolba meel inagu qaadaye. Hawiye anigu kuwan abtiga waa walaashay dhashay baa ah oo weliba qoyska madaxweynaha ah.
Nin ballaaran baad Soomaali dhinac walbood ka soo gashaa.
Majeerteen baan galaa, Dhulbahantaan galaa, Hawiyaan galaa, Ogaadeen baan galaa. Hadda ma garatay? De guriga imika kuwa ila jooga qaar bay ree Saaq dhaleen ee dhulmaadeerkanay. Waxa weeyaan Ilaahowna hana soo koobino dee hanagu xidhina. Soomaali way is wada gashaa, waa wada ehel. Marka anigu Hawiye ganacsiga Soomaaliya ma taqaanaa? Ma taqaanaa businesska Soomaaliya? Hawiya jaangooya. Soo imika magaalo ma joogno, yaa Hargeysa soo ma joognadii? Ganacsigeeda Hawiya jaangooya.
Siduu jaangooya?
Wuxuu u jaangooya Soomaaliday ugu xariifsan yihiin ganacsiga, businesska. Ma garatay? Hadda qofka ardayda marka fiilka iskuulka laga baxaayo, ardaybaa electriga ku wanaagsanaanaya, midna dhakhtarnimuu dee qaadanaya. Marka cay maaha, Hawiye waxba ma xukumi karaan.
Laakiin ganacsiga ku fiican badan.
Ganacsigay ku fiican yihiin, hiilkay ku fiican yihiin, Soomaalinimada iyagu qabyaalad la'aantay ku fiican yihiin. Inkastoo dee imaka ay barteen oo xuub caroomidhan ka soo baxay oo dadka ugu qabyaaladda yar kanba dee ha dhegaystaan. Laakiin hadday iyagaa ii markhaatiyahoo 30 sano imika Siyaad Barre sii maqaya, caasimadii Soomaaliyana waa Muqdisho. Ma garatay? Waxay gaadhsiin kari la'yihiin inay isku xidhaan Afgooye iyo shanta kundisha, inay nidaam iyo dowladnimo ka sameeyaan oo Balcadna ku xidhaan ee iyagu degaan. Heedhadee ayay kari la'yihiin. Siduu u maamulayaa uu odhan karaa ninka Hargeysa joogaan maamulaya isagoo shanta ku disha aan maamulin? Oo magaalada Beledweyne laydhaa ma taqaana horta? Ma taqaana? Waxaa dhex mara buundo, 5ta galabnimaa la xidhaa, casarka dheer ama 4ta galabnimo, iyagu 10kay u yaqaanaan, ayaa la xidhaa buundada dhankaa iyo dhankaaba.
Maxaa loo xidhaa markaa?
Dee laba qabiil baa kala xidhaa Beledweyne, laba qabiiloo Hawiyaabaa kala xidhaa. Ma garatay? Barqaday subaxnimadii markay soo toosaan bay furaan. Intaa dhinacaa kalumaad ka soo adeegan kartaa Xawaadluu degaa dhinacan Gaaljecelkana. Markaa eeg, ma Burco ma meel baa la xidhaa habeenkii iyadoo laysdilayaan? Burco habeenkii meel la xidhan haddii laysku dilo. Hargeysa waad aragtay, Berbere waad ogtay, Boorama waad ogtay, Ceerigaabo waad ogtay. Waxa weeyaan in imanka Cabdiraxmaan amarku bartaa ka bixiyaa ka fulaya barta ugu dambaysa halkaa. Beri dhowto Muuse amarku bixiyaa ka fulaya Tukaraq, waad ogeyd. Muuse Biixi meel walba Somaliland xagguu ka fulayaa amarka Xasan Sheekh? Halkaasaa Xalana lagu ilaaliyaa, iyagaana naanaabaya. Markaa anigu waan wuxuu yidhi dhixirkaar iska gooyaan islaa uubka loo tolay ayuu markuu Cali Dhuux la hadlayay doqontii ogaadeen. Anigu waan tirtirseeyaaba, waxbaan u tarayaaba anigu beri bay hiil nala galeen Hawiye. May maqli? Berigii dagaalkii ee Siyaad Barre lala dagaalamayey, Hawiye hiil bay nala galeen. Halkan bay tiknikada keenayeen iyagoo wada. Markaa niman aynu istirsanno abtirsiintana aynu weynu, laakiin inuu isagoo Muqdisho xukumi kari laa inuu Hargeysa yidhaahdo maxaad ictiraaf u hesha oo halkaa ii xidhno, anigu intaan halkaa isku cunayaan, isku qarqarxayaan, ismusaaqaye, kolba ile qiyaamihiina uu soo dhow yahaybe, ma qiyaamahaanu ku sugnaa? Marka waxaanu leenahay in adeer waxa ku wanaagsantiin walaalayaal, waanu garanaynaa dadkaygii baa tiin, ehel baynunay, bartanaa dhisan kartaan, halkanaad degi kartaan, saa Jabuuti baaynu la macaamilo. Waxaanu idinka codsanaynaa baanu leenahay meeshaa hagaajiya aad joogtaan. Hadalkaasina ma kugu dhacay?
Si fiican. Way ugu dambeyntii, Ismaaciil Cumar Dool, bal madaxweynaha sidaad sheegtay waad dhistay, in badan baad la soo shaqaysay, waxa weeyaan dalka dibaddiisaad uga timi adigoo weliba shaqo wanaagsan haysto oo aan baahnayn sidaad sheegtay.
Maxaad maanta fariin u diraysaa oo aad ku toosinaysaa madaxweynaha?
Anigu madaxweynaha waan aqaanaa. Madaxweynuhu waa siyaasi, waa diblomaasi. Waxa weeyaan marbana dee hawsha kuu taallaa way sii kordhaysaa markaad madaxweyne noqoto. Maanta madaxweynaha hawsha u taallaa way ballaaran tahay. Berigaa dhawaaq waliba wuu soo gaadhayo, available oo access baa loo lahaa inuu qof waliba arko. Maanta sida loo arkaa way adagto, waa inaad ballan muddo ah uu qofku qabsadaa.
Weli mays aragteen adigu?
Waanu is aragnay. Marka madaxweynuhu dad baa la shaqeeya, dadkaa la shaqeeya lexjeclo ayaa iyagaba iga haysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha behaviorkiisa iyo dhaqankiisa aad aragtaan kula shaqeeya. Dhaqankiisu waa dhaqan dhegeysi, waa dhaqan siyaasadeed, waa dhaqan aan jawaab degdega lahayn, waa dhaqan aan naxli lahayn, waa dhaqan aan kala irdhayn lahayn. Madaxweynaha dhaqankiisa ha lagula shaqeeyo. Taas isaga dadka la shaqeeya ayaan anigu u farayaa. Waxa weeyaan inta la shaqaysana way ku mahadsanyihiin saa ula shaqaysa, waana la dadaalayaa. May maqli? Waana la dadaalayaa shaqada madaxweynuhu. Dee dabcan wax badan baa la dabaqayaa, bini aadanna weyna de waxbaa qaldami karaa. Waxaynu soo noqonaynaa xadhiggii. Waxba ha badsanina xadhigga dadka hadla, mar haddaanu qofkaasi iyaanu halis weyn ahayn, waayo qof waliba wuu sii dhurayaa hadhow hadalka. Dadkana la haysan maayo, haddii la soo daayo meelo kale ka dhici doonaan. Ma fahamta haddaadee? Dhaqan celin ha loo sameeyo. Qofkuna wixii uu shalayta kugula shaqaynayay markaad mucaaradka ahayd, maanta inuu kugula soo noqonayo ogow hadduu doono. Oo dee tusaalayaal cadcad baynu haynaa. Iminka inan dee inan ma xidhan yahay iminka Najax laydhaa haadha dee inan wadaniya buu ahaayo hardliner ku ah Kulmiye si oon dee raalli ka ahayn. Ilaahay runta sheega buu dhilay. Maanta markii dee dowladdu dhalatay, dadkaana rabay in dee la qabto oo la dhaqan la shaqaalaysiiyo oo ma garanaysa ayuu dee ka mid ahaa oo dowladdu yaa. Markaa waxaan leeyahay dowladda dadkii iyo kuwii hore idinla socdayna saaxiib lahaada, kuwa dambena saaxiib lahaada. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Taa qodobkaa waxaan kusoo gabagabaynaya dadka madaxweynaha taageera ee aan ka mid ka ahay ee jecel inuu madaxweynuhu meel noqdo. Waryaadhaheen, waxaynu shalayta ka xanaaqaynay dadka hawla imanina. War shalayta aniga halkaa ma laygu xidhay? Garxaj soo dhan baa shir jaraa'id qabanayo lahaa dulmi buu ku xidhan yahay. Dee adeer, markaa haddii qof la xidhana waxa loonaya dulmi buu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan markaa waxaa leeyahay isu daayo, ka dhaca idinku, ka dhac, ma maqasha?
Ka dhaca.
Haa, war idinku ka dhaca oo dadka ha u soo fadhiisanina Facebook iyo YouTubada iyo arrimahaase. Ilaahay ka baqda oo dadka iyo dowladda isu daaya.